Alxamdulilah, meeshaan hadda waxaan dagaal kula galnay nimankii khawaarijta ahaa. Ilaahayna waa naga guuleeyey, annagaana makinay, gacanteynana ku hayno. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inaan mar dambe aysan soo duulin oo meelaha ay degan yihiin aan annaga ku gaarno, hadduu Ilaah raali ka noqo, insha Allah.
Dagaal culusaa ka dhacay goobta, marka bal khasaaraha ka dhashay ilaa hadda aad ogtihiin maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi mar haddii dagaal oo dhaco waa dareemi kartaa, dhaawacna waa jira, shuhadana waa jire. Annaga waa dadaa naga shiiday, alxamdulilah, kuwana waa naga dhaawacmeen. Laakiin qof walbo halkaan imaata waxay u timid inay guuleysato, inay ummadda maaragtay xorriyad u horseedo. Waxay u imaatay in maaragtay dadkooda ay ka dulqaadaan culeyska. Alxamdulilah, inta shiidana waxaan leenahay Ilaahay janna ha siiyo, inta dhaawacana waxaan rajeynaynaa inay si dhow usoo caafimaadaan haddii Ilaah yiraahdo.
Laakiin hadda ma haysaan tiro guud?
Wallahi tirada ma badna, waa 9 askari aa naga dhimatay, dhaawacana waa ilaa 12 meelahaas waay, ma badna.
Kooxda Shabaab maxaad ka haysaan khasaaraha gaaray iyaguna?
Wallaahi khasaarahooda waa badnaa, 30 waa gaarayaan inta ka baktisay. Alxamdulilah, gacantan annagaa ku hayno magaalada, intii aynala rabeenna maaragtay waxba naguma gaarsiin. Ilaa 3 baabuur oo qaraxay keeneen, mid afaraaday soo wadeen, annagaa maaragtay intuusan na soo gaarin qarxinay. Saddexda laba kamid ah intaysan na soo gaarin wiilasheena faraha fudud oo u babac dhigay oo ogaa cadowgooda iyo waxyaabaha ay soo maaragtay aruurinayaan ka hortagay, alxamdulilah.
Mudan xildhibaan, hadda deegaanka ugu dhow oo Al-Shabaab ay joogaan oo qayb ay kasoo weeraraan waa halkee?
Waxay joogaan Xindheere, waxay joogaan Oodan iyo Baaldheer. Inta badan Baaldheer iyo Oodan ma joogaan, way imaadaan way ka tagaan. Meesha ay sida gaarka u degan yihiin waa Xindheere oo ku ukuma dhaleen 15 sano meelaha ay haysteen ah. Insha Allah waana gaari doonaa. Shalana markii aan sii raacdaysanay ilaa waxaan la tagnay Baaldheer aan la tagnay.
Dhowr jeer ayay qayb soo weerareen Al-Shabaab, marka keliya idinka difaac miyaad ahaanaysaan mise deegaanada aad ka warqabtaan hadda inay joogaan waad u weerar tegaysaan?
Wallaahi dowladda waxay dhigtay istaraatiijiyad ah in beelaha ay diyaargaroobaan, kacdoonna u diyaargaroobaan, kadibna ay dowladda istaraatiijiyadda dagaalka la qaadayo iyo sida loo qaadayo ay dowladda yeelato. Ilaa hadda maanan helin dowladda inay inta noo imaato tiraahdo maalin hebelaan baxeenaa iyo istaraatiijiyad hebelaan ku baxeenaa. Sugista dowladda iyo amaradeeda ay ku imaadeen inayna soo weeraraan maahan. Haddii qabiilka talada loo dhaafi lahaa oo annaga aan go-aanka yeelo lahayn, annagaa meelahay joogaan iyo meelo kasii sareysa tegi karno. Waana rajeynaynaa insha Allah, wareejiyadeeda horena waa bixiyey. Dowladdana waxaan rajeynaa in Galmudug ay il gaar ah kusoo fiiriso deegaanka Qaayib, inay il gaar ah kusoo fiiriso deegaanada la haysto oo cadowga ay dul saaran yihiin, inay il gaar ah ku fiiriso. Waa dad u baahan in la gaarsiiyo dowladnimada, waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo waxyaabaha ay xuquuqiyaadka u leeyihiin. Dadka gaarsii lahaana waa annaga. Cidda aan ka sugeyno istaraatiijiyadaasna waa dowladda. Haddii dowladdu aysan suuragal u ahayn ma imaatana la yiraahdo qabiiladaa ku filan, qabiilada ha gaaraana, waa gaari karnaa waana dhaafi karnaa inta la maleynayo haddii Ilaah yiraahdo.
Hadalkaada miyuu ka dhigan yahay in dowladdu ay tidhi ku nagaada uun keliya qayb oo yaan la weerar tegin?
Dowladda si toos ah nooma dhihin qayb ku nagaada, yaan la weerar tegina nama dhihin, laakiin annagaa qaadanay istaraatiijiyadda dowladda ee soo saarta ee ah in looga dambeeyo dagaalka. Aan qaadanay inaan sugno ugana dambeyno dagaalka. Muhiimaddu waxay ahayd qabiilka in la keeno, dad deegaanka yaqaan in la keeno, dad deegaanka kasoo baxa in la keeno, in dadkii la aruuriyo. Intaba waa sameynay, dadkii waa keennay, hubkoodii way qaateen, diyaaray u yihiin. Shalay weerarka lasoo qaaday ee Qaayib lagu soo qaaday dadka iska difaaca waa dadka deegaanka, waa reer Xindheere iyo reer Qaayib, waa dadka iska difaacay. Haddaan si kale kugu dhigo, waa Saleebaan iyo Duduble. Marka waa qabiiladii dadka iska difaacay shalay. Ayagaasna waxba lama aha inay la gaaraan meelaha ay hadda joogaan, laakiin kala dambeynta dowladnimada.
Ah inaan sugno istaraatiijiyadda dowladda.
Marka in dowladdu ay xeelad dejiso oo ay idiin soo wacdo, idiin sheegtay inaad deegaan kala weerartaan, miyaad sugaysaan mise idinka laftigiinu waad la xiriireysaan si arrimahan aad wax kaga weydiisaan?
Walahi waa la xiriireynaa, xiriirkana waa wadnaa, waana rajeyneynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay u dhacdo. Already hadda waaba isla hadalnay, waana iska warqabnaa. Istaraatiijiyad ahaan maalintaan dhaqaaqeyna annagaanan sheegi karin maadaama ay qeybo dagaal tahay, laakiin hadda waxaan rajeyneynaa waktiga ugu dhow insha Allah inaan gaarno deegaanada.
Dhinaca kale, si gaara dowladdu hadda ma ka qayb qaadataa dagaalada socda, haddii ay noqon lahayd taakuleyn inay idin siiyaan, amba hub ha noqdo, amba waxyaabo kaloo dheeraad ood u baahantiin ha noqotay, dowladdu gacan idinka siisaa?
Dowladda hadda waxaan ku hayno oo aan ku dhihi karno waxaasaan ka qaadnay hadda ma jirto. Hub markii la dhaho, hub qabiilada ayagaa gato, dowladda waxay keentaa waa risaas. Risaastana sida annaga aan u filaynin ama sida aan annaga u sugaynin nooguma timaado. Risaas waa noo timaadaa, laakiin boqolkiiba waxaa noo timaada 20 ama 30. Inta kale qabiilada ayagaa isku xaliyaan, jeebkoodana ka gataan.
Xildhibaan, hadda ciidamada ku sugan Qaayib oo u badan kuwa deegaanka oo is abaabulay, ma leedihiin awood aad Qaayib ku difaacdaan haddii dowladdu ay idin soo wicin oo idin sheegin in aad taakula ka heshaan oo aad deegaano kale u weerar tagtaan?
Waxaan awoodnaa inaan qayb difaacno, waxaan awoodnaa inaan dad ku babac dhigno, waxaan awoodnaa inaan ka tagno oo Oodan gaarno, Baaldheer gaarno, Xiindheere gaarno, Xagareyna usii gudubno. Waana ku kalsoonahay 100% wiilasha aa aragtay ee afar baabuur oo qaraxa iyo intaasoo boqol oo ciidan ah dadna kala haray, hubna ka reebtay, ayagana isaga babac dhigay, waxay awoodaan inay gaaraan inta la filayo inka badan. Dowladda haddii aysan istaraatiijiyad la imaanin ee ula dan leedahay Qaybii dadka ku nool iyo Xiindheere iyo Xagarey, haddii aysan la imaanin, waxaa imaanaysa in annaga aan istaraatiijiyadda annaga aan wadana aan ku tagno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ku tagaynaa haddii aysan dhicin waxyaabaha aan ka filayna dowladda inay noola timaado.
Ilaa go-aankaas goormuu qaadan karaa?
Wallahi waxay ku xiran tahay dowladday ku xiran tahay, ayadaan ka warsugaynaa. Haddii aysan dhicinna waxaan rajeynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan annaga deegaankaas gaarno biidnillahi alkariim.
Dhinaca Galmudug iyaguna maxaa xooga ka haysaan? Maxaad ka heshaan oo taakulo ah, amba istaraatiijiyad ha noqoto amba dhinacyo kaleoo dagaalka aad kaga baatiin ha noqoto?
Galmudug waa taakulo waa ka helnaa hadda, waa naga soo gaartaa, waxaa naga soo gaara logisticada naga soo gaarto, saanada ciidanka, haddii cunno ay tahay, haddii ay tahay maxay ahayd oo rasaasta qaar waa naga soo gaartaa oo cilad badan kama qabno. Laakiin dowladda Soomaaliya ah waxay dhigtay istaraatiijiyad ah wadanka in maaragtay qabiilada iyo dadka dagaalamayaba ee hogaamiso dowladda. Maaha maamul goboleedka, maaha maamul goboleedka. Waa inuu shidaal ku siiyo, waa in raashinka ciidanka ku siiyo, waa in adeegii asaasiyaadka ay u baahnaayeen, waana naga soo gaartaa alxamdulilah.
Xildhibaan Cumar, adiga ah mudanihii baarlamaanka ku matalayay qaar ka mid a dadka halkaana ku nool ee dagaalka Shabaab kula jira, marka mar haddii aad leedahay dowladdii wax taakula iyo wax amara ah oo istaraatiijiyadeed ah kama helno, maxaa dadka ku dhegaysanaya u sheegaysaa oo aad la wadaagi kartaa mar haddii cabashadaas ay jirta hadda?
Dadka dhegeysanayo waxaan la wadaagayaa horta mar haddii aad soo baxdo ee aad furan dagaal imaato, waxa aad filayso waa dagaal, aroos maahan, digisna maahan. Dagaalna guul iyo guuldaro uu leeyahay. Hadda alxamdulilah gacanta sareysa annaga ah, waxaana ku kalsoonnahay shacabkeena, waxaana ku kalsoonnahay dadka iyo deegaanka aan ka dhalanay oo si wanaagsan noola soo xiriira, si dhowaa isaga warqabno usoo biiro. Waxaan rabaa inaan halkan uga diro dadka deegaanka Xiindheere, Xagarey, Baaldheer. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay nagu soo biiraan intaanan imaan maalmaha soo socdana. Waxaan rajeynaynaa inaan annaga gaarna haddii Ilaah yiraahdo. Ragna waa nagu soo biireen oo way nala joogaan, hubkoodana waa siinay, waana nagala qayb galayaan dagaalka. Ragga kale ee soo socdana ama kuwa kale ee ku taagan tahay inaan annaga u imaano kadib eena raacanna, waxaan rajeynaynaa maanta waa maalintiina inay maanta noo imaadaan, garabkii aan ka sugeynay na siiyaan, aan isla dagaal tagno, cadowga iska dulqaadno. Cadowgan Mar haddii la yidhaahdo cadow, hal cadowaa jiro oo ummadda dhan ay ka siman tahay, waana Al-Shabaab. Al-Shabaab wadankan in laga ciribtira maahana, si kale oo maaragtay lagu wada noolaan kara ma jiro. Waa khawaarij, waa diinlaawayaal, wax ay ka naxaan ma lahan. Islaamka ma naxaan, waayeel uma naxaan, qof ay u naxaan ma lahan. Marka waxaan rabnaa deegaanadaas inaan gaarsiino dowladnimada. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino gabdhaha umusha ah ee dhiigbaxa u dhinta oo isbitaalada aanan helin, isbitaallo waaweyn inaan gaarsiino, waxyaabaha xuquuqiyaadka dowladda ay ku leeyihiin inaan gaarsiinaan rabnaa. Dadkeena deegaankana waa kala hadalnay, waana isla garanay, waana isla qaadanay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan u gaarno biidnillahi alkariim, u gaarno biidnillahi alkariim.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.